Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta aada joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel oo inta badan ka hadasha dhaqaalaha iyo waxyaabo la xiriiro. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like-ga, commentiga iyo share-ka aad samaysiin. Waan u mahad celinaa dadka maxay ahayd subscribe-ka sameeyey. Inta kale oo hadda nagu cusub oo rabo inay Umu Maxamed waxyaabaha ay sameeyaan samayso, rabo inay ogaadaanna, please subscribe insha Allah. Maanta waxaan rabaa in insha Allah aan idinka codsado, haddii Ilaahay yiraaho, waxaa geeriyootay maxay ahayto ayeeyo, abooto, daadooy, nin walba soo u yaqaano, ilmaheyga ayeeyadood, abootadood. Marka tacsidaasaana gashay. Waxaan idinka codsanaa meel kasta aad joogtiin insha Allah inaa usoo duceysiin, idinkana ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo insha Allah. Waana ku mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa in ay kariso maxay quiche. Quiche waa waxyaabo maxay ahayto dadkan aan la joogno ay karsadaan. Horena waa idinkugu sheegay, wax kasta oo maxay ahayd xalaal aan ka dhigi karno oo aan xalaal u bedeli karno, yaanoo diiday inaan cunno waayo. Marka quiche-ka waxyaabaha laga sameeyo waa burkan plain-ka ah, waa kaasaa burka plain-ka ah, maasha Allah. Waa kanaa. Inta waxaa iigu jirto hal bakeeri, bakeerigii labaadna waa kaasaa. Labadaas bakeeri oo burka ah waa taasaa insha Allah. Waa shaqshaqa intaan ku shuba doonaa. Waxaa kaloo lagu daraa, haddii Ilaahay yidhaaho, teaspoon fullkan yaraysta ah oo salt ah, cusbo waatana waa ku daraa. Waxaa kaloon ku daraa, dadka qaarkiis butter ay ku darsadaan, laakiin maadaama annaka dad ilaa iyo Soomaaliya iyo meel kasta dadkeena oo qof walba uu heli karo, saliidaan u bedelay. Intaasoo saliidaan ku dari doonaa. Biyaha intii aan rabo aan ka isticmaali doonaa, haddii Ilaahay yiraaho. Biyahaas intii aan rabo aan ka isticmaali doonaa. Marka insha Allahu intaasaan soo qasaa, waa idin tusaa waxyaabaha kale oon ku dari doono. Intaasaa hadda inta ku shubanaa insha Allah. Kana inta ku shubaa, saliidaan ku dara, cusbadaanaan ku dara, biyahana intaan ka isticmaala. Inta kale waa idin tusi doonaa insha Allah. Intaasay ku joogaan. Marka waa kaas, wixii kale waa idinku soo noqon doonaa insha Allah. Waa kaasaa, saasoo noqday insha Allah, saasoo noqday intii qiyaastii aan idin tusihayay. Marka waa idinku soo noqonaa, intaan kusoo fidinaa waa idin tusaa insha Allah. Waa kanaa, waa soo fidiyey burki, maasha Allah, waa ujeediin ya. Marka haddii Ilaahay yidhaha, badanaa marka quiche-ka la karihayo, quiche-ka wadankan dadka jooga waa yaqaanaan, khaasatan caruurta ama ciyaalka wadankan, because iskuulladaa laga siiyaa. Marka insha Allah badanaa wax round saan camal ahaa lagu sameeyaa oo macnaha maxay ahayd kuwaas ani ma hayo hadeertaan, kan camalaa lagu sameeyaa badanaa. Qasab maaha, laakiin inaan helno waxaan haysanaa ku samaysahayna. Ani kanaan haystaa marka yaa. Marka insha Allahu intaan ku dhex ridaa, waa idinku soo noqonaa. Waxyaabaha kale oon ku dari doona waa idin tusinaa insha Allah. Wixii dheeraad ee waa kasoo goy doonaa insha Allah. Hadda waa kaasaa. Maxay ahayd hadda ka hor, maxay ahayd kuwa camal oo short crust pastry oo aan ka sameeyhayay, maxay ahayd croissantiga iyo maxay ahayd aan ka sameeyhayay oo dukaamada lagu gado oo diyaarka ahna, short crust midka ay ku qorantaha ku fiican waa samaysan kartaa. Laakiin maadaama dad badan ayna fiirsaayaan, dadka qaarkood aysan heli karin, saasaa burka caadigaa u sameeyey insha Allah. Haa, waa kana, waa kaasaa. Marka insha Allah waxyaabaha aan ku dardari doono aan tusaa. Kana waa kaas, intaan sii saaranaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Waxyaabaha kale aan ka sameyn doono, waxyaabaha aan ka sameyn doono waxa waaye, waxaan ka sameyn doonaa kuwaan waa idin tusihaye, yaanyo iyo basal. Waxaa lagu daraa yaanyo iyo basal. Cheese-aa la rabaa yaa, cheese-kaasaa la rabaa.
Ukunna waa la rabaa. Maxay kan waa iska haysanaa, wax yaraan ku daro doonaa, laakiin qasab ma aha. Haddaa cheese hesha, enough waaye kan, laakiin maadaama guriga uu yaallo xoogaa waa ku dari doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah cheeseka iyo ukunta iyo waxa adi rabtid, yaanyo iyo basashaan. Anaaka haddaa rabto broccoli ka samaysay, haddaa rabto qudaara ka samaysay, haddaa rabto spinach ka samaysay, haddaa rabto tuna ka samaysay, adigay kuu taalaa. Laakiin anaka cheese and onionkaan rabnaa. Marka yaanyadaas yaraan ku dari doonaa, insha Allah. Marka haddii Ilaahay yiraaho, waxyaabaha aan isku dardari doono waa idin tusaa. Haa, waa kana yaanyadan ka haddaa idin tuso waaye, intaanan arkina hadda ugu celi doonaa. Yaanyadan waaye oo afar afar aan u googooye. Yaanyadan waxaa kor saaran tuun waaye, laba xaboo tuun ah. Basashaana hal xabo waaye. Waa kaasaa, insha Allah. Marka haddii Ilaahay yidhaah, waxaan rabaa inaan inta ku shubo, inta wax yar aan waxaan saari doonaa dabka. Aad ma loo kari doono, laakiin wax yar leh dabka waa idin tusaa. Markuu kasoo baxay dabka waa idin tusihaa, insha Allah. Marka waxaan ku dari doonaa, wax weyn laguma dari doono. Inaan qaadada idinkuga cabiraan rabaa, Ilaahay yiraaho. Saliid badan ma aha, wax yar oo macnaha bas intaasaan kusoo shiilaa. Waa idin tusihaa asagana waxa kasoo baxo. Ya, waa idinku soo noqonaa. Waxaa idinka iloobay teaspoonful oo xabaajiyadii ahaayaan ku daraa. Taasaa idinkugu soo noqday ahe. Waa kaasaa, insha Allah. Haa, waa ikanaa waxyaabaha aan isku dardari doono. Inta waa kana caanahan waaye, intaasaan ka haystaa. Caano waaye oo whole milk ah. Caanaha whole milkaa la rabaa ama heavy cream, wixii aa helaysid. Yaa maxay aheetoy, basashi iyo dabkaan saara u gaabiyey, wax yar leh inay huurto aa la rabaa. Marka intay dabka sii saarantaha, waxyaabahan aan isku dardarsan doona. Inta saddex xaba ukunaa ku jirto intay taalle hadaayan waa idintu saddex xaba ukun. Waxaan ku daraa, haddii Ilaahay yiraaho, waxaan ku daraa intaasoo cusbo ee ma badno, wax yar waa kaas. Waxaan ku daraa caanahan, waa arkaynaa intaan ka qaadan karna, laakiin cabirkeeda hadda ogaada, waa kaasaa. Marka waa arkaynaa intaan ka qaadan karna, insha Allah. Waa kaas, waa ujeediin aan umalayhaa. Yaa caanihii intaasaan ka reebay, yaa intaasaa ka hartay, intuu ku jooga intaasaa ka hartay. Adi bakeeriga oo saddex loo qaybiye labaa u baahan tahay, bakeerigaas oo saddex loo qaybiye labo. Marka waa kaasaa, insha Allah. Marka waxyaabaha kale oo isku dardari doono waa idinku soo noqohaa. Kaasaa dabka kasoo qaadaa, xoogaa yar inuu qaboobaa la rabaa. Marka timena ma jiro, insha Allah. Haye, waa kanaa, waa kanaa, mujeediin? Ya, waa kanaa, wax yar leh, wax yar leh dabka la soo tusiyey. Ya, marka waa kaasaa, intaa lagu kor shubaa. Wax qoyaan iyo waxba male, daraay, waxba male, waa kaas isdaraay. Haye, waa ujeediinaa umalayhaa. Yaahe, marka waa kaasaa, intaan ku shubi doonaa, insha Allah. Cusbo waa ku darna, wax kasta waa ku darna. Waa kanaa. Waxaan haysanaa, waa kanaa, any cheese, any cheese aa haysato okay waay. Kan gurigoo noo yaalaa, mosareeladan wax yaraan ku dari doonaa, laakiin kanaa aada u fiican, mosareelada kana uga fiican. Haddii labadooda ay noqoto, cheesekaa la rabaa, laakiin haddaa heshidna wax yar iskaga dar. Yaa kaasa.
Maasha Allah, waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Maye, waa ku shubaynaa marka, insha Allah ku shubaynaa. Waa kaas. Waa kaas. Haye, maxaa la sameynhaa? Waa marka waa kaas jiiski. Insha Allah kheyr. Waa kaasaa, wuxuu ahaa intaas bacdaasiita, I think 250 inay tahay, ma fiirin cabirkeeda. Haa, 250 waay. Kistaas yaraan ka reebo, mana ka reebi lahayn haddii kan aan hayso lahayn. Yaahe, haddii kan aan hayso lahayn ma ka reebi lahayn, waa ku wada shubaa. Baaquliga aa ku suubihaysana way ku xiran tahay, insha Allah. Marka waa kaasaa, 35 to 45 ishaada dabaraac ya dhexbartamaha ku kari, 35 to 45, 180. Waa isku soo naqahaynaa, insha Allah. Haye, maasha Allah, waa kana, mujeedin, waa kaas, maasha Allah. Xataa waa soo fuqoya ya, waa kaas, mujeedin, maasha Allah. Marka waa soo gooyhaa, insha Allah, waa idinku soo noqonaa. Haa, waa kana, maasha Allah, waa ujeediin, waa gooye, waa ujeediin, maasha Allah. Mujeediin, mujeediin, waxaan ku darnoo dhan waa ogeedeen, maasha Allah. Sidii wax la yeelo waa ogeedeen. Kanna waa kana, maasha Allah, waa kaas, waa ujeedin, maasha Allah, maasha Allah. Yaa haddaa jeclaateen like saara, maasha Allah. Geedkaan kasoo bixiyey waa kana, waa kaas kaan kasoo bixiyey, maasha Allah. Saasuu qaleel u yahay. Haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala, insha Allah kheyr. Cidahan kiishay dhahaan, waxaa rabtaa ku samaysan kartaa. Maxay aheetoy, wax alla wixii aad jeceshahay, tuuno, chicken, maxay, wax alla adi wixii niyadaada ku jiro. Jidkii hadda maraaya leela maraa, maasha Allah. Marka waa kaasa, maxay aheetoy, wax alla waxaa rabtaa ku darsahe. Sida hadda processki, haddaa rabta kan diyaarka ahna, short crust pastrygaa soo gadahe, jidkaana u mare, insha Allah kheyr. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada aad la socotiin. Haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala. Haddii dad nagu cusub jiraan oo rabaan Umu Maxamed inay ogaadaan waxay sameyso, subscribe. Mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Ayeeyo, maxay ahayto, ilmaheyga ayeeyadood, abootadood, daadooy, macooyo, nin walba siduu u yaqaan ha u qaato, aa naga geeriyootay. Marka insha Allahu usoo duceeya, waana idinkaga mahad celinaa. Adinkana ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.